Wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegeen maanta gobolkaasi lagu dilay laba nin oo dhallinyaro ahaa xilli ay kusii jeedeen degmada Awdheegle. Labada nin waxaa lagu dilay afaafka hore ee degmada Awdheegle kadib markii ay rasaas ooda kaga qaadeen rag loo malaynaya inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Dhallinyaradan oo la socotay mootoficon ayaa waxaa la beegsaday xilli ay kusii jeedeen degmada Awdheegle oo horraantii bishii Augosto lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu arkaa wadooyinka soo gala degmada Awdheegle, waxaana xilliyada qaarkood ay ku baaraan dadka iyo gaadiidka halkaasi u socda. Macadda sababta ka dambeysa dilka labada dhallinyarada ah, iyadoo durba arrinkan ay ku baxeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka. Maamul gobolka Shabeellada Hoose, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Awdheegle ayaan ka hadlin dhacdada lagu dilay labadan dhallinyarada ah ee Awdheegle kusii socday. Wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdishona waxay ka hor yimaadeen amar loogu diiday inay ku soo tabiyaan wararka baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaashan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in si aan wanaagsaneyn lagula dhaqmay xarunta Villa Hargeysa ee ay maanta ku shireen baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in loo sheegay inaanay wax weerar ah halkaas ka tabin doonin. Wariyaashan oo xalay lagu wargeliyey inay kasoo qayb galaan kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa markii ay tageen xarunta Villa Hargeysa waxaa loo sheegay inaanay maanta kadib looga baahnayn tabinta wararka baarlamaanka. Safiya Cabdi Cabdulle ayaa warkan faahfaahintiisaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa ku wargeliyey wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inaan loo ogolaan doonin inay warar kasoo tabiyaan xarunta golaha shacabka. Qaar ka mid ah wariyayaasha Muqdisho ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka ay sheegeen in aan loo ogolayn warbaahinta madax bannaan inay soo gudbiyaan wararka ku saabsan golaha shacabka. Golaha shacabka ayaa hadda ku shaqo bilaabay xarunta Villa Hargeysa oo ku taala gudaha madaxtooyada qaranka, waana sababta loogu diiday wariyayaasha. Qaar ka mid ah suxufiyiinta xalay loo diray fariimaha loogu sheegay inay maanta tagaan xarunta baarlamaanka si ay wararkooda usoo tabiyaan, balse loo diiday inay shaqadoodii qabsadaan, ayaa ka hadlay waxa ay kala kulmeen markii ay Villa Hargeysa tageen.
Midaan hadda soo baxday maalmahan horta waxaa aada loo hadalhayay in wariyaasha aysan tegi karin xarunta golaha shacabka, gaar ahaan xaruntan hadda sida kumeel gaarka ah ay ugu shaqeynayaan baarlamaanka, gaar ahaan xarunta guddiyada Villa Hargeysa. Guddoonka golaha shacabka warqad ayuu soo saaray lagu joojinayo wariyaasha. Baarlamaanka ma shaqeyn karaan haddii aysan helin wariyihii gudbin lahaa xogta ay maanta shacabka usoo bandhigaan. Baarlamaanka waa adeega shacab, annagana waxaa nahay adeegii shacabka. Baarlamaanka waxay sheegaan ayaan waxaa la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed haddii la dhaho.
Arrintan hore waxay kaga jirta xafiisyada dowladda ugu sarreeya. Golaha shacabka waxay meesha keliya suxufiyiintu ay tegayeen, dadka kale si duwan xildhibaanada warbixin laga soo duubi jira si maalinla ah. Haddii arrinta hadda taagan guddoonka uu leeyahay, gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsan warfaafinta, inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo, in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada golaha shacabka ee kala fikirka duwan ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaa rabaa inaan xusuusiyo marka loo eego aqalka sare meesha uu ku shaqeeyo golaha shacabka ee hadda loo sameeyey waxba kalama duwana. Haddana aqalka sare wuxuu isku dayaa bal suxufiyiintu inay tagaan, inay war soo tabiyaan.
Waxaana laku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan. Waxaa kaloo naloo sheegay in qorshe golaha shacabka uu wado ay tahay in qalab iyaga u gooni ah ay keenaan, kaamirooyin wariyaasha meel kore loo sameeyo, filinkii la duubo, halkaa wariyaashu ay ka qaadan doonaan. Laakiin waa wax soo socda waaye. Laakiin hadda maxaa xal ah ayaan weydiinay. Waxaa naloo sheegay in maanta aan iska soo saarno laba kaamiramaan si ay muuqaalka noogu soo duubaan, inta kalena ay iska baxaan. Waxaan u sheegnay in wariyaashu iyo warbaahinadu ay kala duwan yihiin oo xuquuqda muuqaalada xataa ay ku kala duwanaanayaan, taasna aanay suurtagal ahayn. Sidaas daraaddeed maanta golihii shacabka furitaankiisii kalfadhiga lixaad kulankiisii koowaad suurtagal ma aysan noqon sabab la xiriirta in warbaahinta naloo sheegay Meel loogu talagalay oo muuqaalada ka duubtaa inaana jirin.
Xalay waxaana lagu casuumay inaan ka qayb galno kulanka koowaad ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka, si halkaas aan wararka uga soo tabino. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii fariimaha loo soo diray ee lagu casuumay golaha shacabka, laakiin saakay markii aan tagnay xarunta Villa Hargeysa oo markaasi lagu furayey kulanka baarlamaanka, waxaa noola diiday in halkaas aan wararka kasoo tabino sababo la xiriira goobta oo noola sheegay inay ahayd goob ciriiri ah oo wariyaasha aanan deeqaynin. Waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuban karno. Sidaas darteed inagu haddii aan wariyaasha waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in golaha shacabka wariyaashii in laga soo celiyo. Guddoonka iyo baarlamaanka iyo guddiga saxaafadda ee golaha shacabka waxaan ka dalbanaynaa inay arrintan wax ka qabtaan, saxaafaddana loo ogolaado in golaha shacabka ay kasoo hadlaan. Oo markaasi sidoo kale waxaan ka xunnahay in saakay aan ka qaybgeli weyne kala fadhigaasi.
Xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa horey u diiday in warbaahinta madaxa bannaan ay soo tabiyaan wararkooda. Taasi beddelkeedna waxa ay u diraan warbaahinta muuqaalo inta madaxda dalka aysan rabin laga jaray. Maxamed Ibraahim Macalimi oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta FESOJ ayaa madaxda dalka u diray fariin ku aadan inay warbaahinta madaxa bannaan dhowraan shaqadooda loona madax banaaneeyo.
Maanta waa maalin Sabti ah. Waxaan runtii aada uga xunnahay oo maalinta koowaad ee shaqada toddobaadka ah kulankii baarlamaanka maanta Soomaaliya uu lahaa ee lagu qabanayay xarunta cusub ee Villa Hargeysa looga sameeyey baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa nasiib xumo ahayd in maanta uu soo baxay tuhun aan muddooyinkan baqabnay oo ahaa in wariyaasha halkaa laga mamnuucayo ama halkaa maaragtay wariyaasha loo diidayo. Saaka markii wariyaashu ay tageen oo shaqadoodii caadiga ay u tageen inay baarlamaanka xogtiisa iyo ummadda ay u gudbiyaan, ayaa loo diiday inay wariyaasha galaan. Runtii arrintaasna waa arrin aad maaragtay aan u dhaleecaynayno, sababtoo ah wariyaasha Soomaaliyeed waxay xogta gaarsiiyaan ay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaankuna waa baarlamaankii Soomaaliyeed maaragtay madaxa bannaana. Marka waxaan rajaynaynay in aanay u diidin wariyaashu, ay u ogolaadaan. Mararka qaarkood xaalada gaar waa jiri kartaa, laakiin in la yidhaahdaba iska baxa, wax haba yaraatee la duubaya hadda kadib wariyaal halkan soo galaya ma jiraan, runtii waa arrin aad looga xumaado. Waxaan u sheegaynaa maamulka oon ka maaragtay ugu baaqaynaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya inay arrintaas dib uga noqdaan, isla markaana wariyaasha Soomaaliyeed loo ogolaado in ay shacabka gaarsiiyaan xogta ay u baahan yihiin. Baarlamaanku waa baarlamaan Soomaaliyeed, waa baarlamaan dimuqraadi ah. Doodiisa iyo hadalkiisa iyo waxyaabaha uu soo saaray shacabka Soomaaliyeed u baahan. Marka annagoo ixtiraamayna maaragtay dowladnimada iyo nidaamka maaragtay, waxaan rajaynaynaa in arrintani ay u qaadan doonaan maaragtay guddoonka baarlamaanka si maaragtay serious oo ay tixgelin doonaan cabashada iyo maaragtay wariyaasha saaka soo cabanaya ee loo diiday haba yaraatee inay meeshaas galaan. Waana arrin runtii aad looga xumaado in wariyaashu ay awoodi waayaan inay horey waxay u awoodi waayeen inay meelaha qaarkood ee xafiisyada waaweyn ee dowladdu ay galaan. Hadda in baarlamaankii keliya ahaa ee soo haray loo diido waa arrin la maaragtay muujinaysa in wariyaashu ay laga faquuqayo helitaanka xogta. Waxaa runtii ayaa dhowaanahan dhacay shirkii Somali Partnership Forum ee magaalada Muqdisho lagu qabtay, oo runtii caalamka uu ka qayb galay oo war weyn uu ka soo baxay oo shaqooyin ay ka socdeen, ee in wariyaashii loo diiday marka laga reebo wariyaal yar oo gaara. Taasna waxay muujinaysaa weliba xitaa inay sii badanayso in wariyaashu awood u heli waayaan inay gaaraan meel kastoo ay xogta uga baahnaayeen. Dad gaara iyo wariyaal gaaraho maaragtay ama idaacado waaweyn u shaqeeya ama kuwa dowladda u shaqeeya keliya la xusha. Warbaahinta Soomaaliyeedna waa mid ballaaran.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii u horeeyay ee kalfadhiga lixaad. Ajandaha kulanka ayaa ahaa hadaljeedinta gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo akhrinta koowaad ee heshiiska ilaalinta hiddo dhaqameedka aan muuqan iyo heshiiska quseeya ilaalinta hiddo dhaqameedka iyo midka dabiiciga.
Dhinaca kalena, mid ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa uu sheegay in si aan wanaagsanayn lagula dhaqmay kulankii ugu horreeyey ee xildhibaanada ku yeesheen xaruntooda cusub ee Villa Hargeysa. Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta waxaa laga xirtay mikrofoonka ay hadallada ku jeediyaan baarlamaanka. Xildhibaan Cabshire waxa uu sheegay inuu ka naxay markii maanta xildhibaanada Golaha Shacabka la hor keenay Heshiiska ilaalinta hidda-dhaqameedka aan muuqan iyo heshiis quseeya midka dabiiciga ah, kaasoo sida uu sheegay aan iminka wax muhiimada ku fadhin xilli dalka uu meel xasaasiya marayo. Wuxuu kaloo sheegay inuu u istaagay sidii uu uga hadli lahaa sida loogu baahan yahay in xildhibaanada golaha shacabka loo horkeena arrimo ku saabsan marxaladaha uu dalka ku sugan yahay, sida amniga oo aan wanaagsanayn, khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada qaarkood, iyo rajaxumada laga muujiyey inaanay dalka doorasho ka dhacaynin. Markii uu damcay inuu arrimahaasi ka hadlo ayuu xildhibaan Cabdi Shire Jaamac waxa uu sheegay in guddoonka golaha shacabka uu amray in laga damiyo mikrofoonka, loona diiday in dareenkiisa uu cabiro. Xildhibaankan golaha shacabka ka tirsan ayaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku eedeeyey inuu bixiyey amarka looga damiye mikrofoonka. Xildhibaan Ciyaar Jecel ayaa waxa uu xusay inaanu dalka ka jirin baarlamaan madax bannaan oo danta shacabka Soomaaliyeed ka shaqaynaya, isagoo ku baaqay in dalka la badbaadiyo. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala warbaahinta gaarka loo leeyahay loo sheegay in maanta kadib aanay ka qaybgeli karin kulamada golaha shacabka. Xeeralyaha guud ee Puntlandna waxa uu faahfaahin ka bixiyey xarig magaalada Garowe loogu geystay Axmed Sheekh Maxamed Toolman. Ninkan waxa uu ahaa agaasimihii hore ee Raadiyo Daljir. Cabdullahi Xuseen Cumar ayaa soo dhegeystay hadalka xeerlaaliyaha.
Xeerlalyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey xarig magaalada Garowe loogu geystay Axmed Sheekh Maxamed Tolman, agaasimihii hore ee Raadiyo Daljir. Ciidamada booliska Puntland ayaa Khamiistii xabsiga u taxaabay agaasimihii Raadiyo Daljir, iyadoona lagu soo xiray amar maxkamadeed. Xeerlaalyaha guud ee Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in wariyaha loo haysto dembi uu ka galay laamaha ammaanka ee Puntland. Xeerlaalyaha ayaa sheegay in agaasimihii hore ee Raadiyo Daljir si cad uga xadgudbay sharciga Puntland, taasina ay dhalisay in xilligan xabsiga loo taxaabo.
Ninka saxafiga sharcigaa xiray, sharcigu cid walba waa ka sarreeyaa. Sharci baa xiray, hay-adaha soo dacweeyey, amniga baa soo dacweeyey. Muddo hadda wuxuu joogay bannaan joog buu ahaa. Kadib waxaa soo gabagaboobay baaristiisii baa soo gabagabowday. Baaristii markay soo gabagabowday, kiisku waa kiis ciqaaba wey. Kiiska ciqaabkaana qofka marka maxbuuska kiis ciqaaba lagu soo oogayo, sharciyan waa inuu yahay qof xiran, waa inuu yahay. Marka ciddii gacanta ku haysay oo xafiiska xeeraalinta ee gobolka oo kiiska gacanta ku haysay ayaa codsatay, maxkamadda ka codsatay ninka si kiiskiisa loo dhaqaajiyo in lasoo xiro. Marka wuxuu ku eedeysan yahay iyo dembiga loo haysto iyo waxaas oo dhan, insha Allahu markii maxkamadda lasla yimaado ayaa, maxaan ku yidhahdaa, la ogaan doonaa. Laakiin waxaan ogahay suxufiga inay soo dacweeyeen hay-adaha amniga, kabacdiina xafiiska xeeraalinta gobolka uu codsaday, maxkamadda ka codsaday in lasoo xiro. Saas ayaa lagu soo xiray. Sharci baana xiray, sharciguna cid walba waa ka sarreeya insha Allah. Galdacwadeedku mar hadduu soo gaaro xafiiska xeer ilaalintu ma daahiyo. Annagu waxaan akhrinaa galdacwadeedka. Galdacwadeedka markaan akhrino, haddaan ku qanacno galdacwadeedkaasi inuu dhammaystiran yahay, waxaan u gudbaynaa maxkamadda ikhtisaaska u leh dhegaysiga dacwadaas. Saaka ayaan weydiiyey xeeraalinta gobolka kiiskaasu meesha u marayo, maadaama galdacwadeedkii uu gacanta ku hayey, isagu gacanta ku hayay. Wuxuu ii sheegay kiiska inuu gudbiyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, uuna ka sugayo insha Allahu kiiska dhegaysigiisa inay u mudayso. Asaguna waxaan codsaday kiiska in la ii mudeeyo maalinta Isniinta haddii Alla idmo. Kiiska waxaa lasugu imaanayaa meel fagaar ah haddii Alla idmo. Eedda loo haysto miisaan sharcigaa la saarayaa, maxkamad baa laisla tegayaa. Haddii aan anagu ku dacweynayno wax aan sal ku lahayn sharciga, maxkamadda horteeda ka cadaanaysa haddii Alla idmo. Haddii waxaan ku dacweynayno ay sal yeelan waayaan ama sharciga miisaan ku lahaan waayaanna, waxaa sii dayn doonta maxkamad. Haddii waxa aan ku eedaynayno ay sal sharciga yeeshaanna, wuxuu mutaysan doonaa ciqaabta uu sharcigu u dhigay buu mutaysan doonaa. Marka mu'aamarad iyo hadal jacayl iyo, maxaan ku yidhahdaa, intaasoo wareeyabaa waddanka ka howlgala ama idaacadaha ka howlgala, ma la soo wada qabto iyaga laftigooda.
Tolman ayaa waxaa loo haystaa warbixin laga sii daayay Raadiyo Daljir bishii hore ee Sebtembar, xilli markaas uu ku magacoonaa agaasimaha Raadiyo Daljir. Warbixinta ayaa ka hadlaysay nin maxbuus ahaa oo sida la sheegay ay xabsiga ku dhex dileen ciidamada booliska Boosaaso.
Ururka saxafiyiinta Puntland ayaa si xoogan u cambaareeyey tallaabadan lagu xiray agaasimihii hore ee Radio Daljir, Axmed Sheekh Maxamed Tolman, waxayna ku baaqeen in dib xorriyaddiisa loo siiyo.
Warka habeen ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeystayaal la socotaan. Maraykanka waxa uu shirkad ajnabi ah ku wareejiyey mashruuc internet oo isku xiraya saldhigyadooda Soomaaliya iyo Jabuuti. Mashruucan ayaa waxa uu qeyb ka yahay qorshe Maraykanka uu u dejiyey dib u dayactir lagu sameynaya saldhigooda ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay Al-Shabaab dhowaan weerar ay ku ekeen ku sheegeen inay ku dileen in ka badan 100 askari oo Soomaaliya Amerikaan isugu jirtay. Mawlid Maclaadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay aqoonsatay magaca iyo qabiilka ninka Al-Shabaab u qaab.
Raalli hada dhegeystayaal, warkaas goordhow ayaad maqli doontaan, balse dowladda Kenya waxa ay sheegaysaa inay aqoonsatay magaca iyo qabiilka nin Al-Shabaab u qaabilsan xuduudaha Kenya, kaas oo howlgallo badan oo uu fuliyey dad badan ku laayay. Mawlid Macalin ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay aqoonsatay magaca iyo qabiilka ninka Al-Shabaab u qaabilsan weerarada ka dhaca, waa weerarada ka dhanka ciidamadeeda ka howlgala sohdinta Soomaaliya. Booliska dalka Kenya ayaa sheegay in Cabdulaahi Banaati oo kasoo jeeda qabiilka Gaaljecel uu yahay ninka Al-Shabaab mas-uulka uga ah weerarada ay ciidamadoodu kala kulmaan gobolka Soomaalida. Ninkan ayay sheegeen inuu hogaaminayay koox 12-kii bishan miino ku tallaashay deegaanka Dhamajaale oo duleedka Libooyo ku yaala. Weerarkaasi waxaa ku geeriyooday 11 ka mid ah ciidanka booliska Kenya, waxaana halkaasi ay ka wadeen howlgal la xiriira amniga. Jimcihii shalay ciidamada Kenya ayaa howlgal ay ka fuliyeen sohdinta Soomaaliya, iyagoo ku raad joogay koox ka tirsan Al-Shabaab oo hogaaminaya Cabdulaahi Banaati, sida ay sheegeen. Warbixin ay soo saareen booliska Kenya ayay ku sheegeen in Cabdulaahi uu qorsheynayay weeraro isaga oo taageero ka helaya khubro dhinac miinooyinka ah oo ku sugan xerada Dhadhaab, sida ay hadalku u dhigeen. Boolisku waxa ay dadka gobolka Soomaalida ku nool ka codsadeen inay kala qayb qaataan howlgallada ninkaas iyo kooxdiisa lagu soo qabanayo, islamarkaana xogta la xiriirta kusoo hagaajiyaan magaalada Gaarisa oo laga furay xafiis dadka xogaha Al-Shabaab lagula wadaagi karo.